KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhaca.
Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 16-ka bisha Abriil sanada 2019-ka. Waa maalinta 106aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 259 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2009-kii Al-Shabaab ayaa burburiyey qabuuro ku yaalay magaalada Kismaayo oo ay ku aasnaayeen culimo Soomaaliyeed. Qabuuraha maalintaas la burburiyey waxay gaarayeen 91 qabri. Maanta oo kalena sanadii 2018-kii dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday inay joojisay tababar ay siin jirtay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo howlo caafimaad oo ay Muqdisho ka waday. Maanta oo kalena sanadii 1883-dii Paul Kruger oo cadaan ahaa ayaa qabsaday talada dalka Koonfur Afrika. Maanta oo kalena sanadii 1945-tii ciidamo Mareykan ah ayaa qabsaday magaalada Nuremberg la yidhaahdo oo ku taala dalka Jarmalka. Maanta oo kalena sanadii 1968-dii Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inuu ciidamadiisi kala baxayo dalka Vietnam. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 1975-tii hogaamiye la oran jiray Khmer Rouge ayaa qabsaday talada dalka Cambodia kadib dagaal sokeeye oo dalkaasi ka socday muddo 5 sano ah. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku ageynta.